Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu maanta furay imtixaanka shahaadiga dugsiyada maamulka Puntland, waxaana u fadhiistay ku dhawaad 20,000 oo arday. Warkan waxaa kasoo diray magaalada Garowe wariyeene Axmed Zaki.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa dugsiga sare ee Gambool Garowe ku daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2021-2022, kaasoo ay sanadkan u fadhiisteen 18,550 arday oo isugu jira fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Imtixaanka ayaa lagu gelayaa 136 goobood, waxaana ilaalinaya 948 macalin iyo 189 howlwadeenno ah. Agaasimaha waaxda imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa ka warbixiyey imtixaanka.
Imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo fasalka 12aad oo ka bilaabanaya dhammaan deegaanada Puntland. Imtixaankan wuxuu ka dhacayaa dhammaan xarun kasta oo leh fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad ee deegaanada. Imtixaankan waxaan ka soo bilownay shaqadiisa bisha January ayaan soo bilownay. Imtixaanka fasalka sideedaad waxaa u fadhiisanaya wiilal 7,302 arday, gabdho 5,308 arday, wadar ahaan 12,610. Fasalka 12aad ee dugsiga sare waxaa u fadhiisanaya wiilal 3,667 arday, halka gabdhuhu ay yihiin 2,273. Wadar ahaan gabdhuhu waxa weeye, wadarta ardada wiilasha iyo gabdhuhu waxa weeye 5,940 arday. Xarumaha imtixaanka lagu galayo waxa weeye 136 xarumood ayaa imtixaanka lagu gelaya, lagu qaadaya, oo iskugu jira xarumo u gaara fasalka sideedaad iyo xarumo isku jira fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad iyo xarumo u gaar ah fasalka 12aad. Ardada waxaan u rajaynayaa gul.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda guud ahaan reer Puntland ee maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2021-2022. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo hambalyo u diray ardayda ayaa bogaadiyey hanaanka wanaagsan ee imtixaan qaadista Puntland, kaasoo 20kii sane u dambeeyey ahaa mid midaysan.
Waxaan rajaynayaa, dhammaantiin idiin rajaynayaa guul siman. Ardayda reer Puntland waxay sharaf ku leeyihiin oo ay aada ula dhacsan yihiin imtixaanka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ay dejiso, oo runtii muddadii uu socday dhowr iyo tobanka sano ahayd isku si u dhacayey, isku wakti bilaabmayey. 136 goobood baa la rabaa saaka inuu imtixaanku ka bilowdo, bisha labadeeda, bisha lixaad labadeedana uu soo gebagaboobo. Waxaan rajaynaynaa guul. Waxaan rajaynaynaa insha Allah qof kasta hamigiisa iyo halka uu rabo inuu imtixaankaas uu ka gaadho inuu ka gaadho. Dhammaantiin waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo hambalyo u diray ardayda reer Puntland ayaa sheegay inay dowladdu diyaar u tahay horumarinta waxbarashada.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda bahda waxbarashada oo iyo waalidiinta runtii soo gaadhsiiyey ardaydan maanta halka kan ku imtixaanka ku gelaysa dadaalkii ay muujiyeen, anigoo og duruufo badni inay jiraan oo wasaaraddu runtii dadaal dheeraada ay geliso guud ahaan waxbarashada. Dowladdu runtii waxay diyaar u tahay ama ka go'an inay waxbarashada ay dadaal dheeraada ku bixiso oo ahmiyadda ay leedahay siiso, iyadoo og in dal walba uu horumarkiisu ku xidhan yahay waxbarashadiisa iyo tacliintiisa uu ku xidhan yahay.
Axmed Seki, RTN TV, Garowe.